Guddoon Horn Cable kusoo dhawow. Marka hore hambalyaan ku leenahay. Xaalad culus baad soo gashay, shil baad gashay, haddana qayb baad ka tahay ardayda qalinjibinaysa, ismaad dhigan. Bal hadda arrimahaagaas nala wadaag.
Fatxiya, aniguna sidoo kale aad baan idinku hambalyeynaya, adigoo ka mid ah bahda Horn Cable TV. Dee walaahi xaaladaygu oo soo maray xaalado, laakiin alxamdulilah maanta haddaan ardaydeydii aanan ka harin oon la qalin jebinayo, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda sanadka baxaysa Shafi University. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macalimiintayda, gaar ahaan maamulahayga Maxamed Xirsi. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya ardaydii, asxaabtii, intii soo garab taagnayd intii aan xaaladaha ku jiray. Waxaan waad ogeyda, waxaan galay shil baabuur bishii bilihii dhawaaye lasoo dhaafay. Alxamdulilah hadda aad baan u fiicanahay oo anigaa socday maanta kasoo qayb galay farxadaydii. Waxaan kale sidoo kale u mahad celinaya adigoo ah Fadxiya oo ka socda Horn Cable TV.
Gudde, waad mahadsan tahay. Bal marka ardaygu amada wax la kulmaan ama caqabado, way adagtahay inuu xaaladan oo kale haddana ka gudbo. Bal haddaad dib noogu celiso xilligii aad shilka gashay, xilligaad imtixaanada ku jirtayba, sidays kugu suurto gashay inaad hadda imika sidoo kale ka qalin jabiso jaamacaddii oonad ardaydaadi ka hadhin?
Alxamdulilah, waxay ku beegnayd xilli imtixaan may ahayn, xilli aan diyaarinayay buuggii graduationkay ahayd. Alxamdulilah laygama reebin ardaydaydii, waan diyaarsaday buuggaygii anigoo isbitaalka ku jira, waan soo bandhigay, ardaydaydii laygama reebin oo anigaa hadeer la qalin jabinaya, alxamdulilah. Dee wakaa.
Maxay maanta kaaga dhigantay?
Walahi aad baan u faraxsanahay maanta, sababtoo ah qalin jabintaydii oonan ka hadhin, ardaydaydii oon la socday, alxamdulilah walahi.
Bal ka waran, yaa ku garab taagnaa aad halkan uga mahad celinaysaa maanta?
Waxaan aad ugu mahad celinayaa faamiligayga, maamulka Shafi University, Maxamed Xirsi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibtii, ma odhan karo, walaashay Sukhra Axmed.
Sukhra, marka hore Horn Cable kusoo dhawo walaalo. Waxaad ka mid ahayd saaxiibadeed, inta badanna aada u garab taagneed Guddoon, mahadcelinteedana qaybkaa xaaladihii ay la soo gudubtay inaad ka warhaysay. Maxay kaaga dhigantahay maanta saaxiibadaa inaad adoo garab taagan ay qalin jabiso?
Wallaahi waa maalin weyn, shucuurteedana ma soo koobi karo. Ardayda maanta qalinjabisayna kulli waxaan leeyahay hambalyo, iyadana si gaar aan ugu hambalyeynaya.
Ka waran xaaladihii iyo sidaad ula socotay buuggeyga iyo arrimihiida?
Wallaahi wax caqabada maan arkin, laakiin dee caawimaad unbay, sababtoo waa saaxiibadii, soo maaha.